Waa idin salaamay walaalay qaaliyo meelba adduunka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiina Samiira Siman. Samiira karti badan, afkaaga ammaankaagama horeysa la dhahay. Marka soo dhawaada. Maanta ujeediin waxaa idinkaga bilaabaya subaxdeeda gymka aaday. Gymka maasha Allah caafimaad waaye. Soo gabadh naftaada u nax. Maanta waxaa rabaa inaan magaalada aado, outing u socdaa, yaa idin dhamaystiraahe inta kaleeto. Soo baxay, soo raaca, idinka arki doontiin meesha tagaya iyo yaa soo baxa isoo raaca muuqaalkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhameysan doontiin, markaasaa fahmi doontiin meesha u socdo, maxaa la waxaa soo qaban rabo, kulli waa la soco doontiin. Soo hada gymkeyga kasoo baxay 5 waxaa waaye 5:30 meelahaas waaye, 11 saac iyo bar meelahaasay ii tahay. Marka waa soo baxay, liftigii hadda sugaya. Already exercise-keyga waa soo samaystay oo maxaa la dhahda guriga u socdaa. Marka waa kaas, naftaada jeclaaw, waqti geli mar walbo, number one naftaada ka dhig. Adduunkaba intaas lama fahmino, caafimaadkaaga ku dadaal, facaaga inaad ka qurux badnaatid, inaad maasha Allah ka noqotid aaday muhiim u tahay. Hooyo ilmo haysata hadaa tahay, waxaa loo baahan yahay awoodda caafimaadka adeeg guriga dhan adoo kugu dhisan, soo inaad naftaada ka fikirtid waa muhiim. Meeshana alaab yaryar iga dhineed Naivas soo maray markaa gymka soo baxay, buraashka Afnaan, adeeg yaryar, kafeygeyga. Marka waxayga dhanaa soo gatay. Soo hadhow ada waa bixi rabaa waxyar kadib. Marka quraacda ciyaalka iska siisiyey, waxyaalaha dhan marka iska toosiya bixi rabaa. Marka insha Allah idinka arki doontiin meesha u socdo, hadalkii idinkaga dhicin. Marka asxaabteeda horta aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu dhiirigeliseen oo maanta garabkayga u istaagteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad celintiina inta kuma soo koobi karo, maasha Allah. Noloshana saas iska eh, gabar walba waxaa u rajeynayaa nolol qurux badan. Marka ugu dambeyn waa kana gurigeyga imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Dadaa waxay dhaheen, "Samiiro, iska ilaali noloshaada, yacni ha keenin dad xasida jiro, kana jiro." Soo xasid iyo wax walba waxaa ka adag Qur-aanka Ilaahay. Adkaartaada badsanaysid, Ilaahay tala saaranaysid, cid wax kaa qaban karta ama cid wax kaa qaadi kartana malaha, waxna kuuma ziyaadi karto. Marka taas inaa aamintiin isku daya. Soo ani magaalada markaa aadayo waxaa jeclahay wejigeyga number one inuu ii ahaado. Khataraa ku dhahay, gabar walba wejigeeda kama ciyaarto. Marka scrubkana marsanaa, only waxaa marsadaa markaa magaalada aadayo bis. Hadda marso, hadda cadaa waa la faaraan, ma fahanti? Laakiin ana wax magado xayeysiin ma ahan, laakiin waan jeclahay haddaa marsada isbedel badan wejigeyga qurux waa ujeedin. Shaahin ka sheekeeyahay ani maasaan idin galayo. Ookiyaalkii oo 2000 waa wataa, kaaliska aragaa ku dhahay, waa soo labistay, khatara iska dhigay, ma fahanteen? Waa kanaa Samiir, waa wareeraya marka ookiyaalkii ugu jira ilaa mala qabsan. Hadda boorsada bisa iga dhiman, boss lady eh adduunyo. Waa kana wallaahi alxamdulilah. Samiir saa idin gasho alla isku qoslaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Nolosha marba sii waaye, na ilayaabina markayga lagu jiraa, ma fahanti? Sanadka sanadkeyga waaye, Ilaahay ii barakeeyo, intaana in ka qurux badanaa rajeynayaa. Curadeeda Ilaahay mauna kala reebo, ma kala harno, meel walbaa taga iidan number one ii tahay. Azriina Ilaahay saanteeda ii qaado, ma fahanteen? Socda dee barata iidana saasaa loo wadaa. Marka Afnaaniita waa kana. Marka Ilaahay ha ii deysto anigana gabdhahayga, idinkana inta awlaada haysato Ilaahay ha u barakeeyo, inta haysanna Ilaahay subxaana watacaala awlaad baare caafimaad qabo Ilaahay ha idin siiyo. Ilaah awlaad isii bis ma lagu duceysto, Ilaah baare iga dhigaa la dhahaa, ma fahanteen? Ilaahay baare ha nooga dhigo, Allah noo deysto, Allah noo barakeeyo. Waxaa aada u farxaa gabdhahaygo garbeyga socdaan markaa arkay oo dhadheer khatar ii noqdeen, jaamacada ii dhiganayaan, ma fahanteen? Markaas zaaid usii farxi doonaa. Marka Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Waa waree meeshaan oo waxaa idinku garaaca ku dhaw quruxda kaale iska arag. Marka waa kaas asxaabteeda, weli waa sii soconaa meesha rabo insha Allah. Waa markaa tagana waa arki doontiin. Afnaanna waa ka hal xabay wadata, anna keyga waa kaas. Qof walba wixiisa la sii. Marka maasha Allah tabaarakallah, nolosha way ii dhan tahay. Idinkana Ilaahay ha idin siiyo nolol qurux badan.
Caafimaad hadaa haysatid, wax ka fiican ma jirto. Marka dulqaadka badiya. Oo teeda kaleeto, waxaa aad halkan idinkaga raaligelinaya wiilasha walaalaya meeshaan ku xiran. Ani maba ogeenbo inay i daawanayaan wiilal. Shalay waxaa la gabdhaale maa salaamay, maxaa anagana inay wiilal ku daawadaan ma ogid miya? Ma ogeen ani wiilal inay i taageeraan. Oh my days, aada u mahadsantihiin walaalahayga, gabdhaha iyo wiilasha meeshaan oo quruxda badan, dhalinyarta dhexdhexaadka meeshaan ku wada jiraan. Aada u mahadsantihiin taageeradiina quruxda badan, waa idinkaga mahad celinayaa. Markaa dhahay gabdhahayga, waxaa is dhihi jiray meeshaan routine laysoo gelinaysaa camal, gabdho lee ku daawanayaan, ma fahanteen? Marka saasa u haystay markaa dhahayo gabdhahayga, xumaato kale ma jiro. Labadiina gabdhaha iyo wiilashaba labadeeda gacmaa tihiin, ma fahanteen? Walaalahayga tihiin. Marka aad iyo aad idinkaga mahad celinaya wiilasha qurux badan oo walaalahayga waqtiga igu dhuminayaan. Aad u mahadsantihiin gabdhahayga, idinkana sidoo kaleeto idinma ilaawo, ma fahanteen? Mana idin ilaawi karo. Marka Ilaahay nolosha hanoo wada qurxiyo. Gabdhaha keliya xataa ma aha, wiilasha Ilaahay ha u sahlo gabdho baariyaal ah oo maxaa la dhahaa oo maasha Allah oo nolosha isku fahantiin. Adduunka waxaa waa isfahan. Nolosha hadaa aa heshid qofkaaga uu ku fahmayo, wax kaleeto adduunka ugu baahan tahay ma jiro. So waxaa idinkugu duceynaya gabdho baariyaal eh. Gabdhaha idinkana waxaa idinku duceynaya wiilal baariyaal oo baari eh, isfahantiin oo nolosha idin qurux badnaato, single-nimada oo maxaa la dhahaa aa ka baxdiin aa idinku duceynaya. Marka waa kaas, insha Allah. Meeshaana imaaday badda, waxaa ku dhahay dadkan waa loo dhedheelooyaa, meesha iska fadhiya. Meeshan waxaa waaye inaa galo ma jecli. Waxay ku cabayaan, maxaa la balaayadii ku cabayaan, ma fahantin? Marka waa la maaweelinaya se wax badan u cabaan, waa laga aqli badin, waa laga aqli badinaa, waa loo boodboodaa, waa loo dhedheelaa, galaasay wiiw ka siinayaan, haddana waa loo ciyaaraa, galaas kaleeto lacagta ina lagu badiya la rabaa. Marka waxaa dhahay meeshaan meesheeda ma ahane, waxaa dhahay meeshaan meesheeda ma ahane ee iga soo wato. Waa iska soo baxay. Markaasaa waxaa sameeyey meesha loo ciyaarayo oo Afnaan meeshaasaa fadhiistay, ubaxaygaa soo qaatay, meeshaa soo saartay. Afnaan geedahan iska jeceshahay inay korto, isku tataraarixiso. Afnaan gaabi gabadheeda qalanjo kaal iska arag, jaranjaradii hada soo koraysaa. Gabadheeda hal shay ku fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo ma isku dhedhejinaysa, gooni u socod waay sidii hooyadeed camal. Ilmaha dad waxaa jira, ciyaal waxaa jira, ciyaal kale markay arkaan la ciyaarayaan, isdhidhibayaan is maanta dhan. Iyada saas ma ahan, wax kaligeeda inay iska ciyaartay jeceshahay. May baranin gabadha walaasheeda, maxaa la Azriin, Ilaahay ha u weyneeye, iyada la ciyaaraysaa. Anigana saasaa ahay, saaxiib iyo inaa hadaa imaa meesha laisku wada boodboodo iyo saaxiibo badan iyo waxaas iyo ma lihi. Marka waa kaas, gabar iyo hooyadeed markii la aysaan oo kaleeto waa halkaas meelaa ka wada simannahay. Marka inta meelaha fiirinaysaa boorinay dareentaa lee koraysay ka caajisay miyaa ma ogi. Waa u wacay, kaalayaa dhahay, waa soo istaagay, waxaas dhahay cilay dareentay, usoo dhawow. Waa usoo dhawaaday, meesheeda iska imaada, iskaga tataraarixisa intaa keenay, inta iska ciyaareyso. Anigana dhac jawigeyga soo qaatay, hawo maasha Allah, kaale iska arag. Sometimes way iska fiican tahay banaanka inaad tagtid, farxadaada, noloshaada. War ani sanadkan sanadkeyga waa lama wada. Walaalayaal, iisoo duceeya, il iyo maxaa la xasid Ilaahay inuu iga tusin nolosheeda quruxda badan oo maxaa la aa galay oo Ilaahay isiiyey. Alxamdu alshukrillah, Ilaahay mahadda iskale. Meeshaan maqaayadii imaada ku dhahay, kafeegeyga dhac, kafeega loofa lagu sameeyay xataa ku dhahay, qurux kaale iska arag. Meeshaana casho intaa kusii sugayna, kafeega lii keenay, cashadii la keenay, maasha Allah ku dhahay. Maqaayadan 10 10 ay siiyaa ku dhahay, quruxda, nidaamka, maasha Allah, cuntadooda aaday macaan u tahay. Diet xataa inaa ku jiro waa ilaawaa sometimes, mafahmino. Ana waxaa aqaanaa maanta adduunka hal maalin waa maanta isku cun, beriyaa diet sameynay. Saasay tahayna waa caatoob ka sheekeeyahe. Marka ugu dambeyn haddaba u maleeyaa macaankiisa. Waa kana ugu dambeyn xaafadii imaaday. Ubaxiyaa waxaa sameeyay caag ii yaala, biyo kusoo shubay. Ubax maadaama uu fresh yahay, waxaa rabay inaa guriga aa dhigto, ma fahanteen? Waxaa sameeyey, waxaa rabaa caagaas inaa geliyo, aa jarjaro oo totoosiyo.
Marka waa kaasi, walaalahayga quruxda badan, xabad xabadaa sameynaa oo cabiroyaa sidii meesha yacni oo salka biyaha igu gaaro. Marka waa kaas, sidaas soo wada yeelaa kulli. Kadibna maxaa la dhahaa, qolka gashanaa ku dhahay. Ani adduunka ubax wax ka jeclahay male, midkan oo freshka eh, color walbo waa jeclahay, khaasatan guduudka waa jeclahay, white-ka waa jeclahay, kan isku dardarayo waa jeclahay. Marka alaa ii taxaal, waa kaas. Maanta maalinteeda saanay ahayd. Yaa idin sheegaya inta kaleeto shalay qosol igu disheen. Warka dhan maxaa u dheereynaya? Muhiimada noo sheeg, waxaa rabna war jecli walaa qof muu sheegaya, qaara iska dhahan. Reer comment caadi matiin, Ilaahay idin tiisto. Alaas dhan hadala iga raadinaysiin, alla iska suga idinka, maxaa ii hor cararaysiin? Wax walba anaa idin sheegi doono. Waqti isii, jaamjaamka kasoo baxo, guuritaanka kasoo baxo, gurigeyga halii qurxiyo, waxaas dhan halii hagaajiyo, anaa idinka dabageynayo, ma fahanteen? Ha isdedejin idinka, waqti la isiiya. Marka alaa ii taxaal, waa kana ubaxii saan usoo sharaxanayaa. Waxaa rabaa inaa sameeyo magacis qolka inaa gashto. Teeda kaleeto ani waa idin jeclahay mugtahay, la-aantiin abaar waaye. Waxaa ku dhahay saa u qoslayo, waxaa sameeya ani hal saac idinkaa idin siiyaa, war ma u haysiin horta. Inaa ciyaalka markaa iska seexiyo oo maxaa la dhahaa telefoonka soo qaato, sariirteeda inaa imaado, aa commentigiin inaa galo, aa saa u qoslayo, hal saac dhanaa igu dhamaato qosol dartiisa. Waxaa sameynayaa loofa idin saaraa hal hal, hadaa awoodi lahay waa idin soo reply garey lahaa qosol dartiis leh. Marka dulqaadka muujiya, wax walbana waqtiyay leeyihiin, asaa iska imaan doono waxaa raadinaysiin, ma fahanteen? Marka insha Allah kheyr aa idin rajeynaa. Channelka like ii saara hadaa ku cusub tahay, waa iska rabaa, ma fahanteen? Hadaa awoodiin diiday, ii share gareeyo. Dhiirigelinta waa dhankiina, like-tiinana waa kaas, muhiima ii tahay. Bama idiin sheegaya markaa like ii saarteen. Hadda kii labada video u dambeeyay 4,000, 4,000, 5,000 u socdaa like. Marka like-taas markaa arka ani dhiirigelintaasa igu filan, like-ta bisa igu filan dhiirigelin. Ilaahay idin sharfo, gacantiina Ilaahay idin barakeeya. Ani wax walba iisoo qortiin waa ku faraxsanahay, hadday noqoto jafitaan, hadday noqoto ammaan, hadday noqoto duco, hadday noqoto wax walba oo dhankiina ka imaada, ani aada ugu faraxsanahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Gabar walba waxaa rajeynayaa, wiil walba, nolosha inay idin qurux badnaato. Runtii nolosha waa iska maalmo, ma fahanti? Maalmahaasna waxaa rajeynayaa aan noolnahay inaan farxad ku noolaano, Alla ka cabsi, Ilaahay isku xirno, nolosheenana way noo qurux badnaanaysaa insha Allah. Qof oo rafaadsan oo dhibaateysanna Ilaahay dhibkaa ka qaado. Inta farxad haysana Ilaahay farxad oo qurux badan ha idinku arsaaqo, see niyadiina jeceshahay si ka badana idin rajeynaa, ma fahanteen? Marka mar walba idinka niyadiina kheyr leh u sheega, waxba idinkama halaabayaan. Muhiimadda waxaa waaye yacni niyadiina nadiif ka dhiga. Alxamdulilah, waxaa ogaateen waxaan waa inay adduunyo iska tahay. One day noloshu inay idin qurux badnaanaysa. Hadda kaliya haddaa naftiina ku qancisiin, Ilaahay waxa ka maleysatiin aa ka helaysiin, because Ilaahay waxa yacni waxaa niyadaada ka dhahdid. Haddaa dhahdid dhibkaa ma ka baxayo, weligaa ma ka baxaysid. Haddaa dhahdid laakiin waxaan waa imtixaan, one day waa ka bixi doonaa, noloshan waa ii qurux badnaa doontaa, Ilaahay wuu kuusoo dedejinaa, hoostaada idoo taala arkaysaa nolol walbaa rajeynaysa midaa ka fiican tahay. Marka please taasaa idinka dardaarmaa, mar walbo inaa wax nolol idin dambeysa lee niyeysta, wax kastana way idin hagaagi doonaa. Marka ubaxayga saana usoo design gareystay, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo sida aa ii kacdeen, walaa aada uga faraxsanahay. Marka waa kana dress mirror-ga keensaday, sidaan kusoo baxay quruxdiisa, maasha Allah. Ku dhahay kaale iska arag meel walbo.